Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano dhowr qodob, oo qodobadeena koowaad aynu markaa ku bilaabayno hambalyada iyo wacdarihii markaa teer iyo xalay ka dhacay gebi ahaanba Soomaaliya ilaa iyo Khaatumo State, ilaa iyo caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, iyo gebi ahaanba markaa adduunka sidii looga dabaaldegay. Qodobkeenna ku xiga waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan iyo hooyooyin markaa ayagu kasoo jeeda Khaatumo State SSC iyo magaaladii Garoowe oo arrin aad u layaab badan iyagana markaa lagula kacay. Qodob saddexaad ayaa inoogu xiga oo aan rabaa markaa inaynu kusoo qaadanno, haddii aad maqli jirtay habarta odayga lasaar iyo beeshii Habar Jeclo ama odayaashoodii oo ayagu markaa ku dhegan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beeshii Harti ama beeshii Dhulbahante, oo taagan adnaku Laascaanood waana laga soo bixiyey, balse magaaladii Ceeri Gaabo taasi dhici maysa ee waanu ku dagaalamaynaa. Waa wax aad u layaab badan, balse intaynaan qodobadeenna uba gelin ama aynaan bilaaban ayaa waxaan rabaa halkan in aan markaa 1000 jeer ka badan aan dhaho hambaliyo, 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 hambaliyo dhammaan iyo gebi ahaanba reer Khaatumo State meel kasta oo markaa ay adduunka ka joogaan. Gaar ahaan hambalyadaa waxaan u dirayaa waa ciidamadii jamaahiirta ee difaaca iyo xoogga maamulkii Khaatumo State, maamulkii ama dowlad goboleedkii markaa Khaatumo State, garaadadii iyo isimadii iyo shacabkii reer Khaatumo State gebi ahaantoodba waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo sanad guurada markii la dhisay ama idbaha loo taagay maamulkii Khaatumo State, maantana aynu u jeedno markaa inay ku naaloonayaan, waana wax aad u wanaagsan. 100 jeer oo kale ayaan hambalyo idin leeyahay. Haddaba haddii aynu hambalyada halkaa uga tagno, waxaan rabaa qodobadeenna inaynu kusoo qaadanno wacdarihii marka habeenkii xalay ilaa iyo habeen hore ayaa ay bilaabmatayba, balse maamulkii Khaatumo State dhexdiisa wacdaraha ka dhacay waxaa kaba la yaab badnaa kii magaaladii Muqdisho ka dhacay oo aad u weynaa, aad loola yaabay iyo waxa meesha ka dhacayay oo aan markaa hore u dhicin. Bal intayna qodobadeedna kale iyo wacdarihii markaa Laascaanood iyo gebi ahaanba maamulkii Khaatumo State deegaamadiisii ka dhacay intaynaan u gelin, bal horta aynu isla aragno wacdarihii magaaladii Muqdisho ka dhacay ee meeshaan ila fiiri. Innaba caadi ma ahan. Yacni maamulkii Khaatumo State horta waxaa meesha ka muuqata xafladaha ama isku soo baxa ka dhacay magaaladii Muqdisho in ay Khaatumo State ama maamulkii SSC Khaatumo State uu yahay maamulka keliya ee markaas Soomaali oo dhanba ay u siman tahay maxabada ama jacaylka ay u qabaan, oo dad Soomaaliyeed oo gobolka ay rabaan markaa kasoo jeedaan balse ayagu maamulkii Khaatumo State kasoo horjeeda horta gebi ahaanba ma jirto, oo tan ayaa markhaatiin oo ah. Iyo caasimadii waddanka Soomaaliya wacdaraha ka dhacay oo kaba soo bilaabmay markaa habeen hore, xalay keliya kuma ekayn ee teer iyo habeen hore markaas ayaa ay ka bilaabmeen. Mid aynu usii geli karno maahan ama waraysigooda iyo wixii markaa dadka ay meesha ku sameeyeen waqti badan ayay inaga qaadanaysaa haddii aynu dhahno xabad xabad aynu galno, balse waa aynu guud maraynaa. Meeshan aad hadda u jeedaanna waa caasimadii Khaatumo State iyo magaaladii Laascaanood. Bal iyadana ila daawo wixii markaa ka dhacay meesha. Taasna waxa aynu kaga baxaynaa waa iyaduna tii markaa ka dhacday waa magaaladii Laascaanood iyo marka wacdarihii ka dhacay. Bal meeshaana ila fiiri iyo magaaladii Buuhoodle ayadana waxa ka dhacay.
Hantuu midimadii gacantay ku haystaan. Mahad waataebe soo hooyo guushi, mahad waataebe soo hooyo guushi.
Yacni wax la yaraysan karo ama la qiyaasi karo sidii ay wax u dhaceen habeeratii ma jirto. Meelba meesha kale waa ay ka darnayd wacdaraha ka dhacayay iyo isku soo baxa ay dadku samaynayeen from Buuhoodle to Laascaanood to Muqdisho.
Tuulo kasta iyo magaalo kasta oo markaa ka tirsan maamulkii Khaatumo State. Adduunkii kale, ama Yurub ha ahaato ama North America ama Asia ama Afrikadan inta aynaan gelinba, waxyaabaha aynu hadda soo daawanaynay waa maamulkii Khaatumo State iyo magaaladii caasimadda ahayd ee Soomaaliya wixii ka dhacay. Intaas keliya ayaa horta inooga filan oo meel kale ma sii gelayno. Mar kale ayaa waxaan leeyahay shacabkii Khaatumo State, dowladoodii, isimadoodii oo markaa ay u horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud, iyo Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo garaadadii kale oo aan markaa hadda soo wada koobi karin, dhammaantood hambalya ayaan leeyahay. Waana go'aamadii iyo isku xirkii iyo midnaashihii markaa la qaatay waxaa maanta sidaa loogu naaloonayo iyo go'aamadii la gaaray ee lagu samaystay dowlad goboleedka markaa Khaatumo State. Wax weyn bay samaysteen, aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Halkaasna waa aan kaga tegayaa. Waxaan rabaa qodobkeena labaad inaan kusoo qaato arrin habeenkii xalay ahaa markaa aada iga yaabisay oo ka dhacday magaaladii Garoowe. Waa hooyo ka soo jeeda markaa Khaatumo State ama beeshii Dhulbaantaba aynu dhahno, oo markaa iyadu deegaan ahaan u ah magaaladii Garoowe iyo caasimadii Puntland. Hooyadan iyo dad kale oo markaa ay ka tirsan tahay ayaa waxa ay damceen habeenkii xalay ahaa in markaa xafladii ay isugu soo baxaan oo celebrationkoodii iyo damaashaadkoodii ay markaa magaaladii Garoowe ku samaystaan. Balse wax foolxun baa dhacay oo waa loo diiday inay calankii Khaatuma wataan ama magaalada dhexdoodii damaashaad ay markaa ku sameeyaan. Taasna waxaan ku eedaynayaa waa ninka Lugator loogu yeero iyo Wasiir Caydiid oo wasiirka warfaafinta ah, oo iyagu dad markaa ka soo jeeda ah maamulkii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante, balse maadaama aysan Puntland iyo Khaatumo State aysan weli kala bixin, iyagu ka tirsan maamulkii Puntland weli. Dadka qaarna marka ay uguba yeedhaan inay yihiin Hindida markaa Dubay joogta ama kac fariiso iyo waxyaalo badan oo kale markaa loogu yeero, in wax badan ay ka bedelaan ama qaabka ay wax u socdaan ka hagaajiyaan ayay ahayd. Waa run, dhanka siyaasadda maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Puntland xurguft iyo waxyaalo badan waa ay dhex yaalaan oo aan weli laga heshin ama aan la dhammayn ama aan meel laysla dhigin ama aan si wanaagsanba weli lagu kala bixin oo waqtigeedii aan la gaarin. Balse tanoo kale mid la filayay ma ahayn. Horey ayaan ogeyn waxyaabihii ama qaladaadkii ama qaab dhaqameedkii xumaa ee markaa lagula dhaqmaayay maamulkii Maakhir State ama reer Maakhir State iyo gobolka markaas ama degmooyinka Baran iyo meelo badan oo markaa xafladii hadda lasoo dhaafay ee reer Maakhir State in lagu rasaaseeyey, calamadooda loo diiday. Maantana waxa ay ka taagan tahay waa dadkii ayagu markaa kasoo jeeday maamulkii Khaatumo State. Aad ayaan uga xumahay. Bal videogan horta ila fiiri, waa aynu ka gudbaynaa, waqti badanna uma hayno.
Hirshabeelle.
Etoobiyaan cid ay jareen, cid aan ku dhigan aysan jirin. Dee annagoo Harti ah oo SSC iyo Khaatuma laba maamul oo walaala ah oo dhiigga isu shubay ay yihiin, oo raggii ku dhintay Puntland iyo Khaatuma ay laba maamul oo walaala ah oo isgarab degan oo dhiigga isu shubay, oo kunka nin oo ku dhimatay calankaas ku dhimatay, Harti aan cidina aysan ka maqnayn oo ciidan kaga dhiman aysan jirin. Maanta in xalfadayadi caawa naloo diido Garoowe, taa nasiib daraan u aragnaa. Inkastoonu annagu ku dhaliilayno ragga Dhulbahante oo Puntland ku jira, haddana waxay caqabad ka dhigeen dowladda, kor buu ka yimi amar. Marka mudana madaxweyne, waxaan idinka rabnaa inaan xalfadayada nalaga hor istaagin, inayan naga baaqan. Hooyooyin baanu nahay, calanka iyaga waa jecelahay, rag baa u dhintay, kuwaa u dhaawacmay, cid walbay leeyihiin. Maamul maamul weeye, laba maamul oo walaala weeye. Maamulka Khaatumo State waa muqadis.
Hooyooyinkaas horta arrinka ku dhacay aad ayaan uga xumahay, oo videogoodana meeshaas aynu kusoo gabagabaynaa. Waxa ay sheegeen cid walba oo markaa kasoo jeeda bulsho ahaan gobollada kale ee Soomaaliya inay markaa meeshay ku dhigtaan, balse maamulkii Khaatumo State SSC iyo maamulkii Puntland, labadii maamul ee walaalaha ahaa, dhiigga isku daadinayey, isla dhimanayey, wax walba markaas ay ka wada dhexeeyeen, aynu ogeyn wixii soo dhacay, in maanta ay tani timaado horta ayaa wax aada looga xumaadaa. Oo marka ama Khaatumo State ha ahaato ama maamulkii Puntland ha ahaato, marnaba horta wax aanu ka yeelayna maahan in dadkii la kala qaadqaado ama wejiyo badan loo sameeyo. Khaladaadyadii hore ee dhacay ayaa aynu ogeyn oo aynu diidanayn, ilaa iyo maantana in ay markaas sii socoto wax la aqbalaya maaha. Dadka wada dhashay ee walaalaha ah ee isla soo dhintay Ee wax walba wada wadaaga oo wax walba ay ka wada dhexeeyaan, in la kala qaadqaado oo dad fog oo dad markaa kala fog ama dad aan waxba isku ahayn in laga dhigo siyaasadda labadii maamul dhex taalla, mid la aqbalayo oo la ogolaanaya maahan. Maamulkii Khaatumo Statena arrinkan waa inay wax ka qabataa, maamulkii Puntlandna waa inay arrinkan wax ka qabtaan. Haddii xaaladda sidaa lagu daayo, yacni waxay noqon dad wada dhashay oo walaalihi inay markaa ku kala fogaadaan ama arrinkooda uu meel xun markaa ka degto. Taasina wax loo baahan yahay maahan. Labadii maamul iyo dhinac walba oo markaa ayagu tallaabooyin qaldan qaadaya, midna laga ogolaan maayo. Ama Firdhiye ahaw ama Siciid Cabdullaahi Deni ahaw, we don't care waxaad rabtid ahaw, balse dadkii waa dad wada dhashay, laba maamul ayay kala yihiin. Wanaag iyo sharaf iyo jacayl ayaa loo baahanyay meeshii inuu yaallo. Intaa wixii ka badan dee ninna laga aqbali maayo, lagana qaadan maayo. Qodobkana halkaasaan uga tegayaa oo ma kusii dheeraanayno. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kusoo qaata, haddii aad maqli jirtay habarta odayga la saar, siyaasad iyo dagaal socda iyo wax walbo markaa jira iyo wax walbo dhacaya, hawl oo dhan waxa ay kusoo gabagabowday haddii la hadlayo oo nin oday ama caaqil ama nin buur madow oo kale ah ama nin askariya ama cid walbaba haddii ay hadlayso, in markaa aysan magac kalaba soo qaadan, balse garaadkii guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali lagu soo hal qaato ama hadalkii isaga markaa lagu qabsado. Haddii aan magaciisa lasoo qaadin Garaad Jaamac Garaad Cali, xaaladaasi mid sugan ama hadal meel gaaraya markaa maahan. Waa dhanka Somaliland marka aynu fiirino, oo hadda waxyaabaha ugu dambeeyey in yacni maamulkii Khaatumo State kaloo laga hadlo waa ahayd ciidamadii jamaahiirta, cid kale oo markaa siyaasiyiina, balse Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii kale iyo oo hadda aan siyaasadba lug ku lahayn ayaa weli waxaa taagan hadal kasta ama sheeko kasta oo markaa la keeno in horta Garaad Jaamac Garaad Cali lagu soo hadal qabsado ama meeshii la keeno. Bal waa yaabay nin odayo halkanaan u tegaynaa oo markaa isagu taagan magaalada Laascanood dagaalkii ka dhacay waana laga soo saaray oo waanu ogolnahay, balse magaaladii Ceeri Gaabo waa aanu ku dagaalamaynaa oo sidii Laascanood noqon mayso. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkan ha la gaarsiiyo, hawshuna marka sidan ba u dhacaysaa. Waa wax aad u yaab badan ee bal ila fiiriya meeshan, idinkuba waad yaabi doontaan, uqaadan waana waa ay noqonaysaa.
Hadday nala qaadan waayaanna, ta ay qaataan baanu la qaadanaynaa. Hadda ma aha Naalaye Axmed oo qurayna madaas. Warsangeli waa leeyihiin, Dhulbaanto oodeed waa leeyihiin, Naalaye Axmedna waa leeyihiin. Soo sheeka dhabaalkaa markay joogtaaba waxaa la dilay nin sarkaala oo Muuse Ismaaciil oo reer Ibraahina oo yaa dilaya Warsangeli. Warsangeli waa kii cadaaladaba noo hayay ee guddoomiyahaba ka ahaa guddida noo garnaqaysa. Ha dileene, wax waa la dili jire, bal ninkii keenaanu nidhi. Dhag waliba intaasay dadkii leekaatayoo ciidankii faranta hore ku jiray wuxuu yidhi war nabadday sheegaya waa maxay? Tii ma laga soo jawaabay horta? Iyada oo reer Sanaag la yahay Muuse Abokor iyo maxaanku dhahdaa Garxajisweynena halkanay nabad kaga baaqay.
Okay, haddaba ninkan odayga ahna horta qodobkiisa halkaasaynu kaga tegaynaa oo uu galay sheekada Ceergaba oo markaa dhahay iyadoo dhammaystiran from A to Z ayaa aynu ka hadlaynaa, balse waxa aan meesha ka maqnayn oo lagu soo hadal qabsaday iyo qorshaha aynu keenay ayaa ahayd mar walba ama arrin walbo laga hadlayo ama arrin kasta oo weliba tan hadda uu ka hadlaya khaasatan ay ahayd mid khuseysaba beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangelay iyo dagaaladii Ceeri Gaabo, balse fariinta in markaa si toosa ugu waday Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka hadal waxaan rabnaa inaynu kusoo gabagabayno odayga habarta la saarun, wax kalama si dhahayno. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey. Intayn marka videogan iyo video lamida iyo wixii update markaa kusoo kordha insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.